Yacni qaraxii jugtii oo markay dhaceen, anoo wax yar tilaabooyin yar ah hore u qaaday, haddana xabado iyo waxaa waaye isla markii wax niyadeyda ku jirta asxaabtii iyo wiilkii yar oo ila dhashay niyadeyda ku taagnaa, waa soo laabtay. Allah u raxmado qofka ugu hor arkay meydkiisa ajeeg garay, walaalkii la dhashay oo ahay Cabdimaalig, Allah u raxmado.
Dhammaan dadka weerarkan ku dhintay waxa ay ahaayeen dhallinyaro shacab oo aan waxba galabsan. Badi ka mida dhalinta geeriyootay markaas ayay si jameeca ahaan u soo wada tukadeen salaaddii maqrib. Qof isa soo miidaamiyey ayaa soo dhex fadhiistay, kaasoo aysan garan karin inuu ahaa cadowgii nafta dhaafinayey. Waxayse ka war heleen jugta qaraxa iyo uuro cirka isqabsatay, iyaga oo intaasi kadibna is arki waayey, maadaama ay noqdeen kuwa dhintay, kuwa dhaawac ah iyo in yaroo badbaada. Dadka weerarka ku geeriyooday oo 10 gaaraya, 7 ka mida waxa ay ahaayeen saaxiibbo gaara oo kubadda wada ciyaarayay, wax wada bartay, qaarkoodna ay wada shaqaynba ka dhexaysay.
Daawadayaal, masaajidkan iga dambeeya waa masaajidka Sheekh Cabdi ee ku yaalla xaafadda Calikamiin. Waa goobta lagula tukaday shan ka mid ah dhallinyaradii Soomaaliyeed ee lagu laayay weerarkii xalay ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Shantan dhallinyarada ee halkan lagu aasay waxaa lagu xushay inay ahaayeen isku tiim. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in ay ahaayeen dhallinyaro hal jaamacad wax iskala baranaysay. Shantan dhallinyarada ah waxa ay ka soo baxeen masaajid ku yaalla meel aan ka fogeyn halka qaraxa uu ka dhacay, halkaas oo ay salaadii maqrib ku soo tukadeen. Waxa ay sugayeen qaar ka mid ah dhallinyaradii la socotay oo iyagana xilligaas salaada ku jirtay, waxaana ay ku sugayeen meel sheex lagu cabo oo maqaaxi waddada ku taalo.
Saadaq Maxamuud, walaalkiis ka yaraa, ayaa weerarkan uga geeriyooday. Isagu waa dhaawac. Waxa aan ugu tagnay sariirta uu ka jiifo cisbitaalka lagu dabiibayo, isaga oo firiro badan jirkiisa ay ku jiraan.
Shalaa meeshaas dan naga gashay. Markii aan kasoo dhammaanna waa badneen, waxaas dhahna bal intii maaragtay intaada kala tagin wax yar shaaha caba. Waana iska qadar Ilaahay ahayd shaaha cabitaankiisa intana loo keena anagoo u fadhinay waxsaan u dhaceen. Marka alxamdulilah, waxaa waaye wixii qadarna ayaa dhacay oo qof walbana oo dareemi kara xanuunka ay leedahay dhalinyaro dadka saas kugu dhow inaa weysid runtii wax la filan kara maaha, laakiin waa qaadanayna, waa qadarta Ilaahay. Wallaahi waa badneen, waxaas leeyahay meesha waxaa ku fadhin ilaa 11 qof haddayna ka badneen, balse sida hadda igu maqaalka ah lix qof waa dhinteen oo dadkeenii asxaabtii iyo walaalii la dhashay ku jiro waa dhinteen. Halaha hadda ani markaas aa ogaayo aa ka dul tagay, qaarkoodana meydkooda aa arkayba markay waxa dhaceen. Marka iyo alxamdulilah dhaawacyo fudud iyo yar kaloo asina dhaawaciisa aada u yara daran yahay oo kooma ku jira la sheegayay, iyo dhalinyarada kale oo saaxiibada Ibraahim iyo ku jira iyo Khaalid Takar oo ayagana dhaawacooda alxamdulilah aniga ayagaba Ilaahay noo yasir, alxamdulilah. Marka iyo wixii kaloo dhinteen dee Allah u raxmado. Inta badan dhalinyarada meesha joogto waxaas leeyahay kala bar ama ka badan way dhinteenba. Alxamdulilah, ani firar yar yaraa i gaaray oo mid dhuunta ah, midna maxaa la ii sheegay abdominal calooshii dhankeeda ah iyo gacanta. Wixii aa sheegto way ugu dambi wax maaragtay markii wixii dhaco la fiiriyo wax aada u nugul oo u sahlan ay gaaray. Alxamdulilah, waan nabad qabaa, lugahaygaana ku socday, alxamdulilah. Ilaa saddex camal markaa xaqiiqsaday oo kuwo kalena aa ujeedo, runtii waa dareemi kartaa, wax laga sheekeyn kara maaha. Alxamdulilah, wax adag ah soo marnay oo ilaa haddana aan ku jirno, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala iyo diinteena yaa insha Allah na celinayso oo aa wax walbana na fareyso. Marka waa sabreyna insha Allah.
Weeraradii u dambeeyey ee ka dhacay caasimadda, sida kii Jalaata Dafino, kii muqaayadda Lulyemeni iyo midkii xalay ee Shangaani, waxaa lagu laayay dhallinyaro aan waxba galabsan. Mana jirto cid u damqata dhiigga dhalinta ee maalin kasta sida bilaashka ah loo daadinayo. Qaar ka mida dhallinyarada saaxiibada dhow ay ahaayeen marxuumiinta xalay la laayey ayaa waxa aan kula kulannay masaajidka salaada janaasada lagula tukanayay marxuumiinta, waxaana ay ka sheekeynayaan aqoontii ay u lahaayeen saaxiibadood.
Waxay aan dhallinyaro waxbaratay, dalkooda joogo, farxad ku wada nool, maalin kasta iska warhayo. Maantana waxaa dishay gacan ka xaq daran. Walaaleen shal naga wada dhintay dhammaantood waxa aan kuwa nugu weyn. Wax kaloo aan dhihi kara male maanta aan ahayn Ilaahay dhammaantood waxa waaye janno inuu kuu rajeeya u rajeyna maane.
Dhallinyaradii haldoorkii saaxiibadeennii walaalaheennii naga dhintay, Ilaahay u naxariisto. Marka hore run ahaantii waa geeri yacni mutafajaca waaye, aad ugu naxnay. Weliba markii walaalka ama waxa waaye qofka kugu dhow ama uu kaa dhinto, xanuunkeeda aad u dareemaysaa oo saacado ka hor kugu dambeysay. Qadar Cabdiqadar Maxaa Cali, Ilaahay u naxariisto, waxuu ahaa walaalkay uu ahay. 5 sano wax soo baranaynay.
Wixii dhacay yani masiibay ahayd. Haddii masiibo dhacdana, Qur-aanku wuxuuna farinaan yani Ilaahay u laabanno.
Ilaah baa subxaana watacaala yaa mar walba u laabanaynaa. Wixii dhacayna masiibo ahayd. Ilaahay subxana watacaala sabr imaan Allah naga siiyo.
Weerarkii xalay waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maanta uu galayo maalinkii labaad shirka madaxda dowladda iyo maamulada, waxaana ajandaha miiska u saaran aan ugu jirin arrinta ammaanka oo ah baahida u weyn ee uu qabo qofka Soomaaliga ah ee dalka ku sugan, halka taa beddelkeedna ay madaxdu wax weyn u arkaan ka hadalka xildhibaanada gobolka Gedo laga soo dooranayo, cidda maamulaysa doorashada xildhibaanada Somaliland iyo xubnaha guddiga doorashooyinka. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, warbaahinta Nation, Muqdisho.